Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Adan. Waa casharadii form fourka Palestinian, the first Arab Israel war, dagaalkii Carabta iyo Israel waaye, in 1948, 1948. Waa lessons 939, waa cashirkii 19aad. Marka sax beeranta cashirka bilaaban kahor, like dhac noogu siiyo, subscribe, comment, share kusoo dadaala. Haddaa channelka soo boqolisna Cabdi Oji. Marka waxaa cashirkeena galaynaa most of the people. Most waxaa waaji of the people, dadka. People uu yidhaahday, expect uu yidhaahday si dhib yar, expect dhib yar uu yidhaahday, expected si dhib yar ayaa hee the Arab to won ayaa loogu guuleystay. Won guul waay. The war dagaalka, easy si fudud, but laakiinse on the uu leeyahay, on the country uu yidhahday, on the country yacni country ee country uu yidhahday, taasoo cafiskeedii yahay uu yidhahday, country kaasoo cafiskeedii uu yidhahday ama cafiskeedii. The Israel, Israelis uu yidhahday, defeated inay ku guuleysatay ama ku guuldareysteen uu yidhahday, them the even hataa uu yidhahday captured inay qabsadaan more land dhulkooda, hataa even captured dhulkooda lasii qabsaday more land dhulkoodii uu yidhaahday that UNO had given inay siisay uu yidhaahday them in the Palestine. Falastiin ayay dhul ugu qoondaysay, dhul ka weyn ayay kusii darsatay Yuhuuddii. Marka waxaan leeyahay the reason the Israelis won waxay ku guuleysatay uu leeyahay because maxaa yeelay of their ay reasons uu yidhahday, reasons uu yidhahday, sababtoo ah maxaa keenay, sababtoo ah reasonkaas dhan maxaa keenay yidhahday. Marka waxaan leenahay xidigta koowaad, the fight defisel uu yidhaahday. Fight defisel waa maxay? Si adag ay u dagaalmeen. Fight si adag ayay u dagaalamtay Yuhuudda. Defisel uu yidhahday haddana uu yidhahday u dagaalameen heer sare ee defy heer sare ayaa la yidhahdaa. And the many of the air troops ciidamadooda cirkuu yidhaahday had previous uu yidhahday, had previous uu leeyahay ay qabsaday uu yidhaahday, dagaal ayay ku qabsadeen, dhibir waxay ku qabsadeen qabsasho defeated widkaasoo British troops ciidamadii oo Britishka ahaay uu yidhaahday, ciidamadii Britishka ahaay troops in the second marka labaad world war dagaalkii labaad adduunka ah, the R state dowladaha qaarkooda ayuu yidhahday, dowladaha qaarkood, state dowladaha qaarkooda weerkaasoo defeated uu ku qaybsanaay them self nafsad ahaantooda and there were uu yidhaahday poor quality inay ciidanka hubkooda uu aad u liito. Poor quality liidashaa la dhahaa. Poor quality yidhahday, yani hubkooda wuu liitay. Marka the Palestine, Falastiinaan ka hadlaynaa, them self nafsad ahaanteeda were demoralized, way qalbi jabsanaa ama way niyad jabsanaayeen. And their military militarigoodii lagu yidhaahday organization yacni qaab ahaan had been destroyed waxaa loo burburiyey, hab siyaasadeed ayaa loo burburiyey air by the British. Britishka markuu haystay waddanka uu qabsaday ayuu qaab siyaasad ahaan uu u burburiyey dowladdii Falastiin lahay, hubkeedii ayuu si qaab ahaan uu siyaasad ahaan uu u burburiyey. Markuu hubkoodii oo tayo saa'id aan lahaynin, masaakiina iska ahaayeen. Ilaahay ha ka dulqaado. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan Falastiin. Marka saaxiibada channel ku xiran, haddaa cashirka uu kusoo gaado, Ilaahay raal ka noqdo, like-ta dhac noogu sii, subscribe, commentiga. Haddaa channelka soo boqolsa Cabdi Oji aad soo qoray, cashirka wuxuu kusoo baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cashirada form four kusoo dadaala.